Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, meel walba aad joogtaanba kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada haysta in uu fashil kusoo dhammaaday shirkii ka socday Garowe ee uga socday mucaaradka kasoo horjeeda wax ka beddelka dastuurka ama dastuurkan cusub ee Villa Soomaaliya ay iyadu qorotay ee ay doonayso maalmaha soo socdo in ay meel mariso oo ay ka meel marsato labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto taageerayaasha Villa Soomaaliya ay baraha bulshada wareejinayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu dhabarka ka toogtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isla markaana wejigabax ay magaalada Garowe ay kala soo laabteen. Waxaa dhanka kale iyadana socoto in Saciid Cabdulaahi Deni uu heshiis la galay Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka teleefonka ay ka heshiiyeen oo ay ka wada hadleen. Waxaa dhanka kaleeto iyadana ay wareejinayaan in shirkii warmurtiyeedkiisa xalay la akhriyey ee xalay taba qodobadii ka soo baxay shirkii shalay Garowe ka dhacay lagu dhawaaqay ee la akhriyey in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka maqnaa meeshaasi oo shirkaasi uuban jooginba, oo Farmaajo iyo Sheekh Shariif keliya ay halkaasi ku shireen. Saciid Cabdulaahi Denina uu diiday oo uu yidhi: "Anigu shirkiina qayb kama ihi, inalamana qaybgelayo, ee Farmaajo iyo Sheekh Shariifow shirkiina qabsada." Haddaba maxaa ka jira shirarkii ka socday magaalada Garowe? Ma fashil bay kusoo dhammaadeen? Farmaajo iyo Sheekh Shariif maxaa durba ka soo ceydhiyey magaalada Garowe? Cilladda ay durba uga soo ambabaxeen maxay tahay? Maxay tahay wararkan ay Villa Soomaaliya wareejinayso baraha bulshada ee cayayaankooda ay u dhiibeen? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni shirkii xalay muu ka hadhay mise kama uusan hadhin? Qayb ma ka ahaa mise qayb kama uusan ahayn? Maxaase madaxdan shirweynihii la qabanqaabinahayay oon la gaadhinba ay magaalada Garowe uga soo ambabaxeen? Maxay ku heshiiyeen madaxdan mucaaradka ee sheekh madaxweyneyaashii hore ee Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni? Maxaa lagu heshiiyey? Laba qodob oo muhiim ah oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxdaasi ay ku heshiiyeen ayaan qodobkeena labaad iyadana ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebba idmo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro oo gambaleelka furo si ay mar weliba kuusoo gaadhaan xogahan halkan ku baahino. Haddii aad horey noola sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Aragtidaada noogu reeb qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada haysta oo ay baahiyeen taageerayaasha Villa Soomaaliya iyo xisbiga Damu Jadiidba in shirkii Garowe uu fashil ku soo dhammaaday. Waa shirkii murti, waxa weeye warmurtiyeedkiisa xalay la akhriyey, sagaalka qodob uu ka soo baxay ee xalayta lagu dhawaaqay eed ogsoonaydeen ee qodobadii lagu heshiiyey lagu dhawaaqay. Haddana waxay soo geliyeen shirkaasi wuxuu ku dhammaaday fashil. Waxa weeye Saciid Cabdulaahi Deni dhabarku ka toogtay madaxweyneyaashii hore, isagu shirka kuma uusan jirin, qayb kama uusan ahayn. War shirkii xalay markii la fadhiyey sidee buusan Saciid Cabdulaahi Deni qayb uga ahayn? Soo isagii fadhiyey maaha? Soo muuqaalkiisi lama hayo? Kan maaha? Balila daawada. Soo kaa gadaasheeda socda maaha? Saciid Cabdulaahi Deni miyay iska indhay tirahayaan in xataa muuqaalkii oo dhammaystiran in la soo geliyeyba State Houseka? Hadduusan qayb ka ahayn oo Saciid Cabdulaahi Deni uusan shirkaa qayb ka ahayn oo uusan raalli ka ahayn, maxaa State Houseka loo soo geliyey muuqaalkii laga duubay? Muuqaalkii la duubay ee madaxdoo dhan ay fadhiday, ee shirka inta kasoo qayb gashoo dhan ay fadhiday, maxaa looga duubay oo Saciid Cabdulaahi Deni oo ugu jiray? Waa qodobka koowaad oo horta niyad dhis ayay raadinahayaan, maadaama shirkaasi uu dhibaato iyaga ugu sugnaa oo dhibaato ku ahaa, ayna aada uga xumaayeen, qayladuna ay ka dhammaatay iyo oohinta. Waxay ka dhiganayaan intaasi laabqaboojis bay ka dhiganayaan. Horta shirka waa ku jiray Saciid Cabdulaahi Deni, waa qodobka koowaad oon ku beeninayno oo arrintaasi waxba kaba jiraan aan ku tilmaamayno. Waa qodobka labaad ee warmurtiyeed ay ka wada midaysan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni, Farmaajo iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif baa lasoo saaray. Si wada jir ah ayaa loo soo saaray. Waxay kalooto iyadana leeyihiin kulamuu jirin sawirka. Sawirka waa kula jiray oo waa kan garab fadhiya. Soo isagan garab fadhiya maaha? Sawirka kale la rabay muxuu ahaa? Ma isxumbaari lahaayeen? Iyadana taasina iyadana waa waraan waxba ka jirin oo ummadda Soomaaliyeed lagu marin habaabinaye, taasi iyadana qabsada.
Miyuu fashilmay shirweynihii kale ee xalayta lagu dhawaaqay ee layidhi guddi farsamo ayaa la qabanayaa? Miyuu fashilmay mise ma uusan fashilmin? Madaxduse maxay durba Garowe uga soo dhaqaaq uga soo waxa weye uga soo laabteen oo ay ugu soo ambabaxeen? Horta cimilada Garowe aad iyo aad bay u kulushahay. Waqti xaadirkan lagu jiro cimiladu aad iyo aad bay u kulushahay. Madaxduna waxay waxa weeye qaxamili weyday waxa weye ummadda Soomaaliyeed ee kusoo qulqulaysa ee kulamada ay la yeelanayeen, cimiladii oo kulul, xilli kululoo lagu jiro, bishii barakaysnadii Ramadaan oo dadku inay cibaadaystaan loo baahan yahay oo qof walba cibaadadii uu rabo, iyo shirkii iyo xiisadan taagan ee Villa Soomaaliya ay af marorsanaysa dastuur cusub oo iyadu ay qoratay ayaa isku soo aaday. Iyadoo marka intaasi ay isku soo aadeen, madaxdu waxay ku heshiiyeen oo si wada jira loogu heshiiyey in guddi farsamo la waxa weeye la qabto, isla markaana nin walba meeshiisi uu ku laabto oo uu ku cibaadaysan lahaa oo inta ka dhiman Ramadaanka uu ku dhammaysan lahaa inuu ku laabto. Xagga baarlamaanka iyo waxa weeye magaalada Muqdishona culays la saaro oo labada aqal si aysan hawshan durba aysan u marorsanin oo Villa Soomaaliya hadday soo dejisa aysan ugu suuragelin in Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay Muqdisho ku laabtaan, iyagu ay labada waxa weeye gole ee baarlamaanka dowladda ay karkariyaan. Saciid Cabdulaahi Denina guddigan farsame ee qabanqaabinaya waxa weye shirweynahan isaga ay ka waxa weye uu ka shaqeeyo, oo Saciid Cabdulaahi Deni gogashan soo socota ee la iskugu imaanaya madaxda badan ay ka soo qeybgelayso in waxa weeye ay uu qabanqaabiyo. Mas-uuliyiintan kale ee mucaaradka soo socotana in dib loo dhigo oo la yidhaahdo waxa weye Ramadaan baa lagu jiraaye, nin walba halkaada joog, Muqdishona waxa weeye qeyb ka qaada, si labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya loo kasban lahaa oo waxa weeye loo majority-ga looga horkeeni lahaa Villa Soomaaliya, si aysan u suuragelin qodobadan cusub ee dastuurka ee markaasi la doonahayo in lagu meelmariyo ee Xasan Sheekh Maxamuud Isniinta wixii ka bilowda isagu uu qorsheynayo siduu ku meelmarin lahaa. Marka wax fashilmi ma jire, waa la heshiiyey, ninba meel baa loo xilsaaray. Saciid Cabdullaahi Deni waxaa loo xilsaaray inuu guddiga farsamo uu qabto oo uu qabaqaabiyo, gogol kale uu dhigo. Waxaa sidoo kaleeto nimanka kale Farmaajo iyo Sheekh Shariif loo xilsaaray inay culays ay saaraan Muqdisho iyo labada gole iyo shirka meesha ay ka socdaan, maadaama iyagu xildhibaano ay yihiin. Waxa weye xildhibaano weeye. Marka maadaama iyagu xildhibaano ay yihiin oo ay kulamadii ka qaybgeli karaan oo ay baarlamaanka dhex geli karaan oo ay guddoonka su-aalo weydiin karaan oo ay saameyn ku dhex leeyihiin baarlamaanka naftirkiisa gudihiisa, in majority-ga la raadiyo, laakiin ay ka midaysan yihiin sidii hawshaas aysan u suuragelin oo Xasan Sheekh Maxamuud aysan ugu suuragelin. Marka iyagu Villa Soomaaliya marka waxay rabeen in Saciid Cabdullaahi Deni intuu soo istaago microfonka u qabsado. Saciid Cabdullaahi Deni xagga hadalka ee inuu hadlo ah, war murtiyeedka si wada jira loo soo wada saaray, waxaa shaksi shaksi uma aysan hadlin. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni isagu waxaa kaloo gaar uu ka yahay mas-uuliyiintan oo gaar uga yahay oo loo xilsaaroo kaleeto oo aan ahayn guddigaasi, in isagu uu hadlo oo si gaara uu hadlo, maadaama maamul goboleed uu salka waxa weye ku fadhiyo oo madaxweyne maamul goboleed uu yahay oo waxa weeye madasha wadatashiga qaran uu qeyb ka yahay, shirarkii soo socdayna uusan qeyb ka ahayn, horeyna mowqifkiisa uu u caddeeyey in Puntland si culays ay Villa Soomaaliya ugu noqoto inay meel adag ka istaagto oo ay tiraahdo haddii dowladda federaalku dastuurka cusub ay ku dhawaaqdo oo Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqdo, Puntland waxay ku dhawaaqaysaa gooni istaag. Puntland waxay ku dhawaaqaysaa gooni istaag, waana culays kale oo ka saameyn badan hadaladii kasoo ba waxa weeye iyo go-aanadii ay ku dhawaaqeen madaxweyneyaashii hore ama mucaaradku ay ku dhawaaqeen. Wuu ka saameyn badnaanaya, sababtoo ah waa maamul goboleed dhan weeye. Hadday tidhahdo annagu gooni istaag baama ku dhawaaqno, dowlad madax bannaan baa nahay ama dowlad madax bannaan baan ku dhawaaqaynaa, hadday Villa Soomaaliya arrinta ay ka joogsan weydo, dee saameyn badan bay ku keenaysaa. Qasab waxay noqonaysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib lugta u dhigo, inuu dib lugta u dhigo. Waxaana la rajaynayaa saacadaha soo socdo ama maalmaha soo socdo Saciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlaya afka shacabka Puntland iyo waxa weye dowladda waxa weye maamul goboleedka Jubbaland, Puntland, isagoo afkoodaba ku hadlaya oo madaxweynihii Puntlandna, inuu ku dhawaaqo go-aanka ay Puntland ka qaadanayso haddii qorshaha laga joogsan waayo, haddii arrintaas Villa Soomaaliya ay ka joogsan weydo. Waa go-aan kaloo marka aad iyo aad u culus oo la sugayo, waana lagu heshiiyey.
Oo waxa weye Farmaajo iyo Sheekh Shariifa arrimaha ay kula taliyeen buu ka mid yahay. Waa la tashaday, sababtoo ogolaansho ayay madax iyo wax laysla ogol yahay iyo mowqif iyo go-aan laga midaysan yahay ayay Farmaajo iyo Sheekh Shariifa Garowe ku imaadeen. Iskama aysan imaanin, waa la heshiiyey, go-aanaa lagu heshiiyey, qoloba meel baa loo xil saaray, shaqadaada qabsaa la yidhi, waa la kala dhaqaaqay. Maantaba durba waa la kala dhaqaaqay, maadaama bil Ramadaanna lagu jiro. Waxaa la yidhi Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo ka karkariya halkaa, anna halkanaan kasoo afuufaya, guddigii farsamana waan magacaabayaa. Sidaasaa lagu heshiiyey. Laakiin Villa Soomaaliya intay gadiday say habeenadana u seexan lahayd, markay aragtay Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo soo ambabaxaya, yay baraha bulshada waxay soo geliyeen: waa la fashilmay shirki, waa fashilmay, Saciid Cabdulaahi Deni dhabarkuu ka toogtay, Xasan Sheekh Maxamuud bay wada hadleen, way heshiiyeen, sidan bay yeeleen. Waxba kama jira. Marka waa laabqabowsi iyo caafimaad bay ka raadinayaan, caafimaad bay ka raadinayaan. Ummadda Soomaaliyeedna sida ha u ogaato. Waxaa dhanka kaleeta baaqday safarkii Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo ay ku tegi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta caasimada u ah maamulka SSC Khaatumo, kadib markii ay wada hadleen Farmaajo iyo Firdhiye oo ay ka wada hadleen waktigan lagu jiro inuu yahay wakti aada u kulul, aad iyo aadna cimiladu ay u kulushahay, wakti roobaadna lagu jiro. Roobku hadda waxa weeye xilliyaduu dii lahaa gugu uu lagu soo aadan yaho, asbuucyada soo socdo la rajaynayo in waxa weye gugu uu bilowdo, dadkuna ay dhibaato badan kusoo jireen sanadkii sanadihii ugu dambeeyeyba, dagaallo xoogan ay soo galeen, waqti xaadirka bulshadu banaanka xataa aysan iskugu soo bixi karin oo qoraxduna aad ay u kulushahay, in uu dib u dhigo shir weynahan dambe ee Garowe la iskugu imaanayo, Farmaajo in uu tago iyo weliba Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiinta tegi kartaba Laascaanood, markaa in lagu soo dhaweynayo cid walba oo imaanaysa oo lagu soo dhaweeyo, iyagana ay hadda iska noqdaan bisha Ramadaan oo waxa weye gebagaba ku jirta, marxaladii waxa weye dastuurka meel xun maraysa oo in laga mashquula aan loo baahnayn, iyada basuun in focuska la saaro loo baahan yahay, hawlo waaweyn oo socda, shirarkii oo qabanqaabadooda ay socoto, in arrimo badan ay dhinacyadu u taallo oo loo baahan yahay arrimahaas inay qayb ka qaataan. Waqti xaadirkana waxa weeye ay guryahoodii iyo waxa weeye meelihii Muqdisho ay ka deganaayeen iyo ay dib ugu laabtaan, ayna iska cibaadaystaan, barnaamijkana ay karkariyaan. Saasaa lagu heshiiyey oo hadda waxa weeye ay ku wada hadleen. Safarkaasna waa baaqday, ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay, iyadana waan ogeysiinaynaa. Inta aragtayna way aragtay, inta aan aragnay dee annagaa ogeysiinayna. Farmaajo hadlaya kolley social media ku jira oo arrintaasi ka hadlaya. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, wax fashilme ma jiro, qorshuhu sidii loogu talagalay bay u socdaan, si habsamile ayay u socdaan. Insha Allahu waxaana rajaynaynaa in Soomaali wax mideeya ay kasoo bixi doonaan, ay kasoo bixi doonaan. Qorshahana laga midaysnayna Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka joojin doono, mid ummadda Soomaaliyeed kala geeya ayuu noqonayaa haddaan laga wada hortegine. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in Villa Soomaaliya ay garwaaqsan doonto ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka midaysan tahay midnimadooda, wadajirkooda, waxa weye wax wada qabsigooda, dowladnimadooda, hore u socodkooda ay ku jirto.